Kulanti wacan wanaagsan kheyrta hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda dhismaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dhismayaal aada u fara badan, haddii ay noqon lahayd guryo waaweyn oo ay dhisanayaan dadka dalka dib ugu soo noqday, kuwa ay dhisanayaan shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, iyo kuwa ay dhisanayaan dadka deegaanka ah ee caadiga ah ee magaalada Muqdisho ku nool, iyo kuwo loogu talagalay inay ahaadaan deegaan iyo suuqyo. Haddaba waxaan waraysigan si gaara ugu eegi doonaa xaaladda dhismayaasha kala duwan ee ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Waxaan arrimahaasi ka waraysanaynaa khabiir arrimaha dhismaha ah, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, oo muddo dheer ku soo dhex jiray arrimaha la xiriira dhismaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Haddaba Bile waxa uu sidoo kale yahay guddoomiyaha ama aasaasaha shirkadda Hubiye Engineering Consultant. Waa Hubiye Engineering Consultant, waa shirkad hubisa ama la talisa, talooyin kala duwan ka bixisa arrimaha la xiriira dhismayaasha, oo uu aasaasa iyo guddoomiye ka yahay khabiir arrimaha dhismayaasha ah ee Injineer Bile Maxamuud Dhoore. Injineer, waxaan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyn stuudiyaha telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay, oo dhowa galab wanaagsan.
Wanaagsan. Waa yahay, maxay qabataa shirkadda Hubiye Engineering Consultant ee aada dhowaan soo kordhiseen?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Hubiye Engineering Consultancy waxaa la aasaasay sanadkii 2023, markii markaas aan aragnay baahiyo oo wadanka ka jira ee arrimaha dhismaha. Dhismaha waa horta guud ahaan wuu badan yahay, waxaa la dhahaa construction industry. Construction industrygaas dhismaha markuu socdo, waxaa jiro laba waax, laba daraf oo dhismaha oo ah dhise iyo loo dhise. Hadda sida caadiga ee wadankeena ka jirto, labadaasi daraf ee dhisaha iyo loo dhisaha ah, xoogo waxaa yimaadaa marmarka qaarkood in dhisaha qofka companyga uu contractka la gala ama engineerka uu u dhiibto inuu wax u dhiso, uu isku dayo inuu qofkii dhisihii naftirkiisa controlo. Marka waxaa ka imaatay marka caqabado badan. Caqabadahaas markay imaatay kadib, waxaan aasaasnay marka in la dhaho hala aasaaso bal company consultancy ah ka madax bannaan dhise iyo loo dhise una dhexeeyo, si markaa dhisaha loo dhisaha waxyaalaha uusan aqoon gacan saddexaad oo xaqiijinayso wakiilna ka noqonayso loo dhisaha.
Waa gacan saddexaad oo xaqiijisa wax la sameeyey ama la dhisay.
Lo annaga dadka ugu badan ee dhismaha waddankan samaysta waxay u baahan yihiin dad diaspora, qurba joog, wayna yaqaanaan nidaamka consultancy. Marka dadka qaarkooda marka waxay kormeer usoo dirsaan dad aan aqoon u lahayn wixii oo iska caadi. Aniga naftarkayga bilaa igu dhacday guri aan dhisaynay, customerka markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan kormeerto." Waxaa leedahay company fit ku ah luqadii iyo wixii aan standardka aan isticmaalayn iskula hadli karno ama engineer keenso. Qofka qaarkood waxay leeyihiin xafiis noocaas waa soo weyne. Baahidaas markii aan aragnay, aan waxaan imaanay in la furo marka Hubiye Engineering Consultants oo caawinayo labada dhinacba.
Waa sababta aad u qaadateen magaca Hubiye.
Waa sida sababtaan u qaadanay Hubiye Engineering Consultants.
Waayahay, hawsha hubinta dhismaha waa shaqo dowladeed. Maxaa keenay in aad idinka bilowdaan oo aad qabataan?
Waayahay, waa mahadsantaha Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Horta fahanka guud hubinta dhismaha laba qayb oo u ka qaybsamaa. Qaybna waa qaybtan oo dadkan commercialka oo ganacsiga oo caadi, guryahan caadi magaalada laga dhisay dadka ay dhisanayaan. Qaybna waa qaybta oo infrastructureki iyo xafiisyadii dowladda, institutionadii dowladda ay leedahay. Waxaa loo baahday marka annaga magacaas inaan hubinta qaadano iyo kormeerka inaan qaadano, gaab jiro oo dadkii suuqa ay u baahdeen inay helaan bal gacan saddexaad oo u kormeerto una ilaaliso, maadaama qofku wax dhisanayo uusan aqoon u lahayn waxa la qabanayo, shaqada la qabanayo, materialka ma yaqaano, naqshadihii qofkii wax kama yaqaan, in loo turjumo xataa naqshadii waxaa laga yaabaa inuu wato naqshad dibadda lagu soo sameeyey. Ugu yaraan in loo turjumo intuusan engineer u tagin, lagala hadlo, loo turjumo, qiimeyn loogu sameeyo. Qiimeynta marka loogu sameeyo, kambaniga u fulinayana labada dhinacba kambaniga la talin la siiyo, kana la talin la siiyo, kana kormeer loo sameeyo. Baahiyaa keenta marka shaqadaanu waa run gaab badan oo magaalada ka jiro darteed aa loo sameeyey. Dhismaha wadanka ka socdan dhammaan wuxuu u baahan yahay consultancy. Qof kasta oo customer wax loo dhisayo wuxuu u baahan yahay consultancy, ama ha noqdo midkii dowladda ha noqdo, ama midkii private ha noqdo, ama midka hay'adaha ha noqdo, kulli waxay u baahan yihiin consultancy loo baahan yahay madax bannaan oo kormeer sameeyo.
Waa garta. Muqdisho waa ay dhismaysaa, magaalada Tanxamar, weliba dhismayaal dhaadheer ah. Maxaa faa'iide ah Ama caqabadaha oo ku xeeran xaaladda hadda dhismaha qarnigan lagu jira ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Waa mahadsantaha. Muqdisho xilligan waxaa lagu guda jiraa kacdoonka dhismaha lagu guda jiraa, waa run waaye. Horta faa'iidada ugu badan oo horta uu keenayo oo hadda dhismaha hadda uu socdo lagu qabo waxaa horta deegaan, inay horta dadku ay deegaan ay helayaan, magaaladii bilicdana ay soo noqonayso. Midda kale, ma ogtahay dhismaha hadda inuu yahay shaqo abuurka ugu badan ee waddankan, inuu yahay shaqo abuurka ugu badan oo intaasoo kun oo dhalinyaro ah ay maalintii magaaladan ay ku mashquulsan yihiin arrimaha dhismaha ay u shaqo tagaan? Mid ka ganacsado alaabti geeyo, mid gawaarida geeyo, mid taraagyadii sido, mid gacantii carbentro faryaamo ah iyo mid feeryoole ah iyo mid fuundi kuuli gacanta ku qaado iyo xataa meesha ugu yar gabadha cuntada ku karsato agtooda ee ay wax ka sii iibsadaan. Marka waa shaqo abuur ballaaran, waa faa'iidada. Caqabadaha ku xeeran wuxuu la mid yahay caqabadaha waddankan ka jira, ganacsi wax walbo, caafimaadka caqabadaha ka jiro, ganacsiga caqabadaha ka jiro. Waxaa ka mid ah wadooyinka xirmaayo, waxaa ka mid ah shilalka dhacaayo, waxaa ka mid ah qaraxyada dhacaayo. Ayaga marka midoo kale waxaa usii dheer haddii managementigii dhismihii oo si saxa loo wajihi waayo, khataraha ka dhalan karo oo dhimasho ay ku jirto. Sidoo kale dhismihii waxaa jiro boosenoorooyin hortiisa laga qodo oo kale oo isagana khataro badan ay ka dhashaan. Waxaa jiro wadooyinkii wax laga dhex sameynayo meeshoo kale oo waxaa laga yaabaa in xaafad dhan ay xirmato oo dadka ay ka xirmato dadkii maraya. Hadda magaalada waxaa kusoo batay plantiyada shubka keeno, baabuurta waaweyn oo shub keeno. Waa aragtaa meelaha qaarkood maalin dhan in loo xiro.
Baabuurta waaweyn oo wiishashka ah.
Ha, marka caqabada waxaa ka dhalanaya dadka isu socodkii. Marka meelahaas meel qaarkood xaafadii iyo dadkii dhismihii waday inay conflict ay ka dhacaan laga yaabaa. Marka caqabadaha uu wadanka uu qabo ay la qabaan dhismaha, laakiin asaga dhanka kale faa'iido weyn wuxuu keenay, shaqo abuurna wuu keenay, bilicna wuu soo kordhiyey.
Waa tahay. Sanadka 2023 dhowr dhismo oo dabaq ah oo ku yaala meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah ayaa dumay, waxaana jira welwel la xiriira tayada dhismaha iyo aqoonta injineerada wax dhisaya. Ma muuqataa khatar in ay ka imaan karto dhismayaasha qaar?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waa su-aal meesha ku jirto oo dhalan karto. Horta midaan aan leeyahay aqoonta oo injineerkani horta sida laba loo kala qaadaa. Injineer waa injineer mid habraaci saxda ah soo maro, jaamacadihii soo maro, akademigo yaqaana waxa uu qabana iyo meesha uu u socdo. Wuxuu kaashadaa markaa softwarada casriga ah iyo structure analysis ku sameynaa. Ninna waa nin traditional ah oo gacanta kusoo barta. Marka dadku wacyiga uma diyaarsana, yaa engineer yaan ahayn. Waxaa la rabay marka inay wasaaradda ama howlaha guud ama dowladda ama gobolka inay kala saaraan, in la kala saaro waxaan shaqadan dabaq ka badan 10 biyan yaa samayn karo, filana yaa samayn karo. Magaaladan waxay u badatay inay dabaqyadii kor aadaan, maadaama ay aadeen marka khatar horta way muuqataa oo dumidda ah, way dhaceen wayna dhici karaan. Waxaa kaloo jiri karo factories ka madax bannaan jiri karo oo sababi karo inay waxaan dumaan. Oo waxaa ka mid ah haddii loo raaci waayo habraaci saxda ahay ee dhismaha, haddii la raaci waayo sida birta la xiraayo, carrada la qodaayo, tijaabinta lagu sameynayo, waxyaalaha kale hubiyo kale oo aan u sameyno. Waxaa ka mid ah oo jaamacadaha qaarkood xataa aan aad oola kaashanaa laababa hadda magaalada soo kordhayo, waa sidii saxda ahayd in wax kasta oo meesha gelaya la testi garayo. Weli marka waxaa jiro meel ay naafo ay ka yihiin oo habraaci dhismaha la raaci lahaa weli ma jiro. Haddii la heli lahaa in injineerada la kala saaro, habraacina sida loo raaci lahaa loo sameeyo oo national building codekii la soo celiyo, hab waa standardki lagu raaci lahaa dhismaha waddankan. Injineer walba oo waddankan yimaado wuxuu wataa jaamacaddii uu meesha wax kusoo bartay iyo waddankii uu wuxuu kasoo bartay, wixii uu kasoo bartay codekii uu wataa, ama dhulkuu kasoo bartay qabow ha u ahaadaan, hadduu rabo carradiisa xarada Muqdisho ka duwanaata ha ahaadaan, sidii loo qodi lahaa qaabkii ay looga fakeray u fakeraa. Marka cid isku habayn lahayd oo isu keeni lahayd dee waxa waaye wasaaradda. Ayagana waxaan igu maqaala ayaan dhahay inay wadaan processkii oo national standardkii. Waxaa markaas uu yareynaya standardkaas markuu yimaado khasaare badan ama dhibaato badan oo imaan lahayd imaanaya.
Waaya, injineero ajaanib ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka la keenayay si ay wax u dhisaan. Maxaa keenay in dibadda laga keeno injineero? Miyaanan la heli karin dad khubaro ah oo injineero Soomaaliyeed ah oo aqoon u leh arrimaha dadka loo keenay?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican oo aada u muhiim ah. Waxaad ogaataa Soomaaliya sector walba oo laga shaqeeyo waxaa la keenay dad ajaaniba. Caafimaadkaa la keenay, ganacsigaa la keenay, waxaa kaloo la keenay dhismihiyaa la keenay. Ganacsatada dhismayaasha sameeyo, dadka ganacsatada waaweyn dhismaha waaweyn loo dhiso kale, qaarkood waxay aaminsan yihiin 100% inay helaan ajnabiga ay helaan.
Annaga waxaan ku kalsoonnahay waxaa la heli karaa injineero Soomaali ah, injineer Soomaali ah, khibradiina leh, aqoontiina leh, fulin karo. Oo dad magaaladan waxaa jira injineera fit ah 100%, 20 ka badan, 30 ka badan, fuliye mashaariic waaweyn fulinayo, gacanta kula jiro, sameeyana. Marka haddii ay jirto scarcity, markaas waxaa jiri karta in scarcity, in injineeradu ay yar yihiin, injineerada tirada noocaas leh. Waxaa kaloo jirto in heshiiska nooca lala soo galayo qofkan ajnabiga uu ka duwan yahay qofka Soomaaliga ee localka jooga heshiiska lala soo galayo. Marka calaa kulli xaal baahida waxaa la weydiinaya inta badan ganacsatada keensadaan oo dadka shakhsiyaadka ma keensadaan. Aragtida marka qofka oo Soomaaliga ah uu ku shaqaynayo uu mashruuciisa, waana xaq uu leeyahay qofka wuxuu asaga mogtahay mashruuciisana international uu ka dhigan karaa, hadduu rabana local uu ka dhigan karaa. Waa run oo aniga hadda maxaa laga yaabaa engineer Soomaali inay wadano kale ay ka shaqaynayaan, Carabta inay ka shaqayn karaan engineer Soomaaliya, Kenya inay ka shaqaynayaan, qofka meesha uu aqoonta uu asaga uu bidaayo, taas xaq uu leeyahay. Laakiin waxaa soo noqoto injineerada qaarkood waddanka la keeno ay injineerka Soomaaliga waxay weydiinayaan habraaci dhismihiina ma yaalaan. Taas markaa saas su'aalahaas markaa dareemo waxaan dareemaya guilt. Markaan wasaaraddii iyo weydiinana waniyo qabyo weli noogu socdaa howlgalkii wuu noo socdaa, rajaan qabnaa inuu soo baxo standardkii la raaci lahaa ee dhismaha.
Waaya, guryaha qaar waxaan aragnaa in si deg dega loo dhiso, islamarkaana dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Maxaa keenaya in deg deg loo dhiso dhismayaasha Xamar ka socda gaar ahaan?
Waa horta waa run, layskama indha tiri karo in dhismaha deg deg meelaha qaar lagu sameeyo. Degdegaasna inuu sameeyo saameyn ku yeelan karo life timeka uu waxaan jiri karo, inay isla markaasna khataro ay ka dhalan karaan way jirtaa. Waxa saameynta ku lehna waxa waaye dadkeenu Soomaaliga ninku markii uu guriga uu ganacsi ka rabo, guryahan mataqaana oo loo dhiso dabaqyada dhaadheer ee apartmentska loo dhiso ayaa deg deg lagu dhisaa. Laba caqabadood waa ka imaadaan. Horta guryihii habraaci oo korontadiisa waa khaldamaan, waxaa raaco debdemisyadii oo kale, iyadana waa in laga taga jirto in xilli maajuurkii guriga uuna gaarin inuu culays qaadi karo isagoo qoyan, mid kale la sii dul saaro, mid kale la sii dul saaro, mid kale la sii dul saaro. Waxyaalaha duminta hadday ay ka sheekeynaysa keenaysa ka mid tahay. Hadduuna markaas gaarin xataa 10 sano lifetimeki intuu jiri lahaa, meesha laga rabo gurigan inuu jiro 80 sano, 50 sano, 60 sano, inuu ka soo gaabto 20, 10 uu ka soo gaabto asaga dhanba jiritaankiisa oo qofkii dayactir uu guriga uu ka daba wadayo. Marka degdega waxaa keenayo waa in dadku ay rabaan inay investment, waxay ka fahmeen ganacsiga inay ganacsaan si degdeg loo maalgeliyo si uu kiri u helo uu wax ugu soo saaro, laakiin wuunan ogeyn dhibaatada u keeni karto. Marka waxyaalaha la rabo in dadka laga wacyigeliyo in degdega laga dhaafo guryaha lagu dhisaa. Waa arki kartaa guriga degdega lagu dhiso wuu ka quality yaryahay kana bilic qurux yaryahay guriga waqtiga badan la geliyo.
Waaya, muxuu yahay marka doorka dowladda ee dib u dhiska dalka?
Wasaaradda dhanaba dowladda u qaabishan, wasaaradda dib u dhiska, wasaaradda la dhaho aba u qaabishan oo dib u dhiska doorkeedu waxay tahay inuu sameeyo horta inay soo saaraan habraaci dhismaha. Cabdicasiis maanta hadduu guri dhiso oo guri Cabdicasiis ee waxyeelo ka soo noqoto ee aana la siin habraaci uu raaci lahaa, sharciyad lagu qaado xogo inay yaraanaysaan u malaya. Waxaa dhacaysa marka meeshan kaa hadda kaaga soo sheekeynaya, engineer walba wuxuu wataa, mida wuxuu wataa, wuxuu ku soo bartay Maraykan uu ku soo bartay, wuxuu wataa standardka Maraykan wataa, midka British, midna British wataa, mid wuxuu wataa Indian code wataa. Koodhadhkii dunidii lagu kala duwanaay waxaa lagu dabaqoyaa masaaxadii Soomaaliya meeshan. Marka injineerka haddii markaas uu helo wasaaradda uu ay siiso habraaci, waxay noqonaya dee doorka meesha ugu fiicnaa oo saliimka ahay ay ka qayb qaadato waayba contribution ugu fiican waana doorka dowladda. Dad wadanka dhan dee waa wasaaradaha u qaabishanba oo dib u dhiska iyo hagidda mashaariicda dhismaha iyo control, quality controlkana cidda laga rabo ayada. Waxaa kaloo laga rabay in qalabka dhismihii soo galaya, waxyaala waxaa jira engineer ka madax bannaan barbarka qaarkood oo laga rabo in laga soo testgareeyo shamiindada birta laga soo testgareeyo oo intaysan aysan iman ay dekadda aysan ka soo bixin ka hor, oo injineerka asagoo uu kalsooni ku qaba inay alaabtan la soo testgareeyey ay alaabta dhibaato ka imaato oo laga yaabo birta xilligeeda inay wanaagsanayn, shamiindada xilligeeda inaysan wanaagsanayn, maadada rinjiga ay ku jirto liidka la dhaho, maada waxaa jirto rinjiyada qaarkood ku dhex jirto liid oo sun ah haddaan laga soo testgarayn. Waxaasoo dhan injineerka dee isagu markaas mas'uuliyadda waxyaala qaar oo wixii asaga manual gacanta uu ku testgarayn karo iska soorta garayn karo, laakiin waxyaala waaweyn oo iska soorta garayn karo inay jirin aan fila. Marka waxaasoo dhan roolkeedii waaye, waa dowladda muhiimadeedii waay inay controlsho.
Waaya, caqabadaha waayadii dambe dadka deegaanka Xamar ama magaalada Muqdisho ay arkayeen waxaa ka mid ah guryaha waaweyn ee la dhisay inaysan lahayn Meelihii biyomareennada, bulaacadihii musqulaha guryahaas ay lahaayeen oo waddada loo shaxaadayo, wax yar oo waddada ka mida loo shaxaadayo, meelo kala duwan biyuhii ay soo saari lahaayeen, drainagekii ay aadi lahaayeen magaalada inaysan lahayn, iyaga aysan lahayn wax drainage ah guryahaas. Maxaa caqabadaha oo ka imaan karaa xaaladda khatarta ah ee guryaha la dhisaayo ee aan maareyn karin dhibaatada ka soo noqonaysa? Maxaa xal ah?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan u fahmay drainageka caqabadaha ka imaana, soo maha? Drainageka waxay ahayd qaybtan urban planka. Urban planka magaaladan marka la bixinayo drainagekeeda waxeeda inay la raaciyo. Magaalada hadda qayb kamid a drainagekeedii wuu shaqeynaa, qaybo kamidana ma shaqeynayo. Qaar waxaa arkay wadadii loo qodayo.
Dhismayaasha ayaa caqabadaha qaar soo kordhiyey oo meelo biyaha ay ka soo bixi lahaay aysan aadi karin meel kale.
Ha. Waa kuu jawaaba. Okay, dhismayaasha qaarkood haddii xaafadaha waxaa arkay horta midna waa waxyaalaha boosaneerka iyo septic tank iyo bulaacadaha, taas goonideed waayo waxaa looga baahan yahay dowladaha hoose iyo inay taas waqti qaataan. Isla dhismaha naftirkiisa in dhismo walba labeelka loo raacayo wadada marka laga soo bilaabo. Qaar waxaa arkay wadada wadooyinka interloga hadda la dhisoyaa, waana bilic degmooyinka qaarkood interlog ay dhisayaan. Waxaa arkay guri weyn oo wada weyn oo interlog lagu hoos dhisaayo, wadadiina ay dhisan tahay oo si fiican looga shaqeeyey, intuu interlogi furo dib u qodo oo boosaneero ku sameeyo, concrete fiican oonan marin baabuurta drainage ay dul maran, ama uu kor u qaado oo labeelka caadi uu qaado.
Oo ka dhisanayo, khatar ka imaan.
Gurigaas waxaa laga yaabaa guryihii kale biyihii meeshay u socdeen ay jihadii u socdeen directionkiiba inay ka bedelmaan, taasoo oo riska keenayso. Boosaneerka naftirkiisa meesha dhulka lagu duugay la dul haa la dul maro.
Waa waxyaabaha taagan hadda degmooyinka Muqdisho qaarkood ka taagan,
Waxaa kaloo ka mid ah construction materialka haraadigooda. Dowladda hoose waxay sameeyaan qashinkii nadaafaday sameeyaan, soo maaha?
qashinka guryaha la dhisaayo.
60% wax ka badan oo dhismuhu sameeyaa marka oo nadaafad darre. Nadaafadaas marka waxaa jiro adduunyada kale, waxaa jiro policy oo waste oo construction waste management ah oo kambaniyaal ama hay'ado u qaabishana jiro. Anaga marka wixii loogu talagalay hazardkii soo daatay, gabdhahan oo wadada xaaqaya lagama qaarkood ma qaadi karaan, capacity male. Jawaanadii iyo wixii soo haray waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood bulaacadihii qaarkood inay raacaan. Hadhow wixii 80% oo waste ah inay xiraan, caqabadaha biyo xirimka drainage inay xiraan.
Oo ay xiraan drainagekii magaalada
Labo, in environmentiga muuqdana ay wasaq iyo bilic nadaafad darro ay ku tahay. Marka waxaa looga baahnaa marka dee dowladda hoose inay waste management oo clear ah oo qashinkan guryaha caadiga ka dhalanayo waxaa ka badan kan dhismaha ka dhalanayo in policy oo lagu qaado loo sameeyo.
oo dhismaha ku tacalluqda. Waaya, ugu dambeyntii gabagabadii waraysigan aadka muhiim ku ayaan soo gaarnay. Talada aad bixinayso, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, khabiir arrimaha dhismaha ayaa tahay, talada aad bixinayso qarnigan dhismaha socda maxay tahay?
Niyahow, taladan aan bixinayo waxay kusoo urure in la helo lana boobsiiyo habraaci dhismaha Soomaaliyeed, National Building Code wax la in la helo. National Building Codekaasa wuxuu soo xadidaa in allaale inta hadda aan khataro kuu sheegay ee dhismaha ka dhalanaya uu xadidaa, iyo in la helo quality controlka oo labka laga shaqaysiiyo, lab calibrationkiisa leh. Hadda waxaa jiro jaamacado kuliyadda engineeringa leh, laabna leh. Laabkaas 3 bilood kasto mishiinkan inuu shaqeynayo si sax wuxuu soo saaray uu soo saaray waa tagna, waa soo tijaabsan, alaabta kusoo tijaabsana aa la hubiyaa. Dadka qaarkood siday u fakarayaan hay waxay la'yihiin dhiirigelin. Injineerada qaarkood waddankaasi u fakarayaan hay looma baahna. Injineerada qaarkood haddii dhiirigelin la siiyo looma baahna engineer badan in lagu tiirsanaado looma baahna. Annaga hadda shaqaalaha qaybtan oo hadda oo Hubiya iyo company kale Bill Homes markaan sameynayna, shaqaalaha Kenyan waa soo qaadan jirnay. Shuruud waqti mucayan heshiis kula gelayna, waa inuu tababaraa qofka Soomaaliya, waa inuu tababaraa, waa in shaqadii qof training waa la keeni karaa maho. Qofka training marka waa inuu markuu dadku tababaro dad ay kaaga haran. Waa in marka dadka dibadda ka keensanayo injineerada ama xirfadlayaasha waa in lagala haraa oo training oo laga haraa dad inay tababaraan at least la geli, laakiin uusan noqon shaqaale constant joogto u ah inuusan noqon.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Bile Maxamuud Dhoore, guddoomiyaha iyo aasaasaha shirkadda Hubiya Engineering Consultancy, oo warbixin, waraysi iyo Aqoon kala duwan oo la xiriirta arrimaha dhismaha aan ka wareysanaynay dhismayaasha kala duwan ee ka soconaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, faa'iidada iyo caqabadaha ay iminka markaa laga dhexli karo dhismayaasha dalka ka socda, gaar ahaan Muqdisho. Guud ahaan waraysigii intaa ayuu noogu dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waa mahadsan.